مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان، ويا خاطبا حور خلد حسان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa casharadeenii diiniga ahaa oo aan uga hadlaynay bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaan soo qaadanay aayaddii Qur-aanka Kariimka ahaa ama aayaadkii lagu magacaabayey aayaatu Ramadaan. Aayaddaas wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey ulajeedada iyo hadafka ugu dambeeyo oo laga leeyahay fariidadan Ilaahay uu farad yeelay addoommadiisa muslimiinta ah uu ku farad yeelay inay tahay buluuqu taqwa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ku talagelin in ummadda uu ku dhibo oo muslimiinta ay ku cadaab mutaan inaynan ahaynine ay tahay furso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey oo dadka muuminiinta uu siiyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, Allaha Raxmaanuraxiimka ah addoommadiisa wuxuu u dardaarmay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaan. Maxaa yeelay Alla ka cabsiga ayay waxay ku helayaan adduunyada intay ku nool yihiin liibaan iyo cizi iyo sharaf ayay ku helayaan. Maxaa yeelay qof walba ee dan leh, qof walba ee caafimaad raba, qof walba ee khayr raba, wax allaale waxaad u baahan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu damaano qaaday haddii aad Ilaahay ka baqdid, haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsatid. Ilahi wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, yajcal lahu min amrihi yusra wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ma garatay? Qofkii waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, qofkii Ilaahay ka boqo Ilahay wuxuu u yeelayaa makhraj. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. War mu'miniina, haddaad Ilaahay ka cabsatiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel ayuu idin furayaa oo idinka aada martiin. Marka Alla ka cabsiga maadaama ay tahay wasiilada addoonka uu adduunka intuu ku nool yahana cizi iyo sharaf ugu noolaanayo, aakhirana uu ku gaarayo karaamada Ilaahay, janno uu ku liibaanayo, cadaabka Ilaahay uga badbaadayo, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa u dardaarmay, kuwa hore iyo kuwa hadda joogo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Mu'miniinay, walaqad wallaahiye, saasay culamadu ku fasiri jireen, wasayna aladiina kuwii waxaan u dardaaranay min qablikum idinka idinka horreeyey, waa ummadihii idinka horreeyey. Walaqad wasayna aladiina uutul kitaaba, walaqad wallaahiye wasayna aladiina kuwii waxaan u dardaaranay uutul kitaaba kutubka la siiyey min qablikum idinka ka hor iyo wa iyaakum idinka oo ummaddii Nebi Moxamed ah sala allahu caleyhi wasalama, an ittaqu llaha, Ilaahay ka baqa, haa, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuxuu u jideeyey siyaamu shahri Ramadaani almubaarak, Bisha barakaysan ee Ramadaanka ah inay soomaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jideeyey. Danta laga leeyahana waxaa waaye litaxqiiqi taqwaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqitaankiisa in la xaqiijiyo oo laga dhabeeyo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay aayatu soom: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadkii mu'miniinta ahayow, war mu'miniiney, kutiba calaykum asiyaamu, korkiinna waxaa lagu farad yeelay soom ayaa lagu farad yeelay. Idinka keliya ma ahan waxaa lagu farad yeelaye, si ummaddan ay uga yacni adkaysi ugu samaysato oo arrinka oo ugu sahlanaada ayaa la leeyahay. Soomkaa la farad yeelana idinka keliya maahane, kamaa sidii kutiba loogu farad yeelay oo loogu qoray yaa idinkana laydinku farad yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey. Ulajeedada laga leeyahana waa tanaa, lacallakum tattaquuna, yacni inaad alla ka cabsi gaartiin, likay tanaalu taqwa, yacni alla ka cabsi iyo ridaha Ilaahay inaad gaartiin subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, yacni waxaa la idin jideeyey bisha soom wey, bisha soon yaa laydinku farad yeelay. Maxaa yeelay lianna asawma, soomku waa waslatun, wadda ku gaarsiinayso ila taqwa, alla ka cabsi. Soonku wuxuu qofka gaarsiinayaa inuu Ilaahay ka baqo subxaana wa tacaala. Waa limaa fiihi, waxa soonka dhexdiisa ku sugan oo min qahri nafsi, naftii qasbinteedii ah, iyo wa kasrati shahwaati, shahwadii jajabinteedii. Yani shahwadu waa fara badan tahay oo shahwatulfarjiyaa jirto, shahwatulcaynaa jirto, yacni shahwooyinka waa fara badan yihiin. Marka si nafta shahwadeeda loo jabiyo yaa soonkii loo farad yeelay oo yacni Ilaahay uu noogu jideeyey subxana wa tacaala. Marka famaa shurica haada siyaam, soomkan walaalayaal looma jideynin ilaa litaxqiiqi taqwa, alla ka cabsiga in laga dhabeeyo oo qofka alla ka cabsiga ay dhab ka ahaato yaa la rabaa. Marka soomku wuxuu iska leeyahay, Ibnulqayim wuxuu leeyahay raximahullaahu, lisawmi ta'hiirun cajiibun fii xifdi aljawaarixi aldaahirati waalquwati albaatina. Saasuu leeyahay. Soomku wuxuu leeyahay saameyn aada u yaab badan oo ku saabsan fii xifdi aljawaarixi. Jawaarix waxaa la yidhaahdaa xibnaha qofka ibni aadamka uu ku dhaqdhaqaaqo, ama indha ha ahaadaano, ama af ha ahaado, ama san ha ahaado, ama luga ha ahaadaan, ama gacmo ha ahaadaan. Inta qofka bini aadamka wax ku dhaawaco ama uu ku adeegto yaa jawaarix la yidhaahdaa. Marka saameyn la yaab leh ayuu ku leeyahay soonku fii xifdiljawaarixi, jawaarixdaas yacni wax dareento, jirka wax boogayso ama wax dhaawacdo ama wax gaarto, oo ibni aadamka dhexdiisa waxyaalaha uu sameynayaa uu ku gaaro saameynteeduu yaab ku leeyahay oo aada u saameeyaa. Iyo weli xataa awoodda qarsoon, alquwa albaatina, oo macnaa naftigeeda waxay rabtaa in caadaadkii wixii ay ka caado yeelatay iyo waxyaalihii rootiiniga ahay oo nafta ay yacni ku sugnaa jirtay yaa la rabaa in jawigooda dhan la bedelo. Iyo wa ximyatihaa, nafti kuleelkeedii. Naftu aaday u adag tahay, waa kulushahay. Marka waatana Buusuuri uu leeyahay raximahullaahu: wannafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xubi aridaaci wa in taftimhu yanfatimi. Wannafsu, wuxuu yidhaahday Shawqine, wannafsu raagibatun idaa ragibtaha waidaa, wuxuu yidhaahday, maxaan dhihi rabaa, Abu Duwayb Alhudali, wannafsu raagibatun idaa ragibtaha waidaa taruddu ilaa qaliilin taqnacu. Wannafsu naftu raagibatun, tii dalbaysoo jecel wey. Naftu way jeceshahay, way maman tahay haddii aad sii daysid. Waidaa taruddu ilaa qaliilin, wax yar haddii aad u soo celisidoo wax yar aad inay kaafi ku noqoto aad baratidne, taqnacu, way qancaysaa. Kii kale Buusiro ka yidhahdo: wanafsu in yadcuhaa daaci sibaa tahimi. Naftu haddii mid ciyaala suuqa oo meelaha xun istaago uu u yeero, way dabakacaysaa oo way ka daba hanqaltaagaysaa. Marka nafta bini aadamku Oo quwal baatinahoo gudaha ku jirtana ayadana soonka saameyn ayuu ku leeyahay. Kolka famaa shurica hada asiyaamu alkariim, soomka wanaagsan looma jidaynin ilaa ma ahine inuu nafta ka zuuliyo almawaad alfaasida, maadooyinka nafta yani ku soo duulo oo wasakheeyo, yacni fasaadiyo, allatii idaa stawlat calayha afsadatha, haddii nafta ay ka adkaatay qabsatana nafta fasaadinayso oo jidka wanaagsan u diideyso. Marka maadooyinka xumaanta badan loo leeyahay sheikhu ee khayrka diideysa ee nafta inay caafimaad iyo wanaag ku socota diideyso, waxyaalahaasoo eber laga dhigaahay naftaa ku caafimaadayso. Marka soonku wuxuu ilaalinayaa qalbiguu ilaalinayaa, xibnaha waxboogayo dhaawacuu ilaalinayaa, waxyaalihii eydi shahwaadna nafta ay ka daftayne waa ka soo noqonaysaa nafti. Marka waxaa weeye waxyaalaha qofka uu waxaas oo dhan uga adkaanayo, waxa ugu weyn oo kaalmo uu ka dhigi karo waa alla kacabsiga weye. Saas darteed Ilah wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquuna. War mu'miniiney, waxaa korkiina lagu farad yeelay soomkiia lagu farad yeelay sida ummadihii idinka horreeyey loogu farad yeeloo kale. Danta laga leeyahana waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdiin waay. Marka sheekh la yidhaahda Cabdiraxmaan Asacdi isna wuxuu leeyahay raximahullaahu: fa ina asiyaama, soomku waa min akbari asbaabi taqwa, alla ka cabsiga sababaha lagu gaaro kan ugu weyn wooye. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay lianna fiihi, asaga dhexdiisa waxaa ku sugan soonka imtithaalu amrillaahi, Ilaahay amarkiisa oo la qaato, iyo wa ijtinaabu nahyihi, wixii Ilaahay uu reebay oo laga fogaado. Fa mimaa ishtamala, wuxuu koronsaday calayhi korkiisa oo min ataqwa, alla ka cabsiga ah. Sheikhi intii uu noo tira rabaa raximahullaahu wuxuu leeyahay waxaa ka mid ahoo kan koowaad ah, soomku ama qofka sooman wuxuu ka tegayaa wixii Ilaahay uu ka xarimay, waxyaala u xalaal ahay bisha Ramadaan ka hor yuu ka tegayaa. Iska dhaaf wixii xaaraamta ahaa, iska dhaafa, walciyaadu billaah. Marka waxyaale qofka sooman wuxuu ka tegayaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xarimay oo min alakli, cunitaankii, iyo washurbi, cabitaankii, iyo waljimaac, haweenaydii ama xaaskiisii la gogolgalkeedii ah, waxyaalaha caynkaasuu ka reebaya iyo waxyaalahaasoo kale camal. Oo sida la ogyahayna waxyaalaha ay tahay waxa nafta ibni aadamka ay aada ugu ila og tahay, asagoo marka ugu dhowaanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isla markaana rajaynayo sababta ka tegitaanka uu ka tegay sababteeda Ilaahay uga rajaynayo inuu thawaab ka helo. Marka kaasaa wuxuu leeyahay waxay tahay alla ka cabsiga wey. Marka aad iyo aad ay cajaa'ib uu leeyahay, oo maxaa weeye qofka ibni aadamka ahi ama qofka sooman marka ugu horeysa wuxuu ka tegayaa oo Ilaahay dartii uga tegayaa jala jalaaluhu, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka xarimuu ka tegayaa. Maxaa yeele soonku aadaabuu wataa. Markii Ilahay uri yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu, halkaasaa waxay tahay marka waxaa la yeeriyey alaarmiyaa lagu yeeriyey, waxaa lagu yidhaahday haye 11-ka bilood waxaad soo cunaysay oo xalaasha ah ayaa kuu bannaanaay, iyo xaaskaadii maalintii aad isaga raaxaysanaysay, iyo wixii maladaadka ah ee adduunka naftaada ay rabtay ka joog. Marka amarka Ilaahay oo la qaatay subxaana wa tacaala ayaa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan wixii Ilaahay uu reebay oo laga harana way ku sugan tahay. Marka weliba markuu waxaa samaynayaa, markuu ka tegaayo wixii u bannaanayaa cabitaankii cunitaankii ah uu ka tegaayo, wuxuu rajo ka qabaa oo qalbigiisa ku weyn in Ilaahay subxaana wa tacaala thawaabkiisa uu helo. Marka wuxuu leeyahay sheikhu fa hada min ataqwa, kan wuxuu ka mid yahay alla ka cabsi. Kan labaad waxaa weeye qofka sooman naftiisa wuxuu barayaa muraaqabatullaahi tacaala, in Ilaahay subxaana wa tacaala ou muraaqabeeyo ou fiiriyo.
Qofka markaa is ilaaliyo, maxaa yeelay amarkan Ilaahay uu ka soo fulay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay unbaa og qofka sooman, cid kaloo og ma jirto. Marka naftiisa wuxuu barayaa ou ku ximbaarayaa muraaqabatullaahi caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ilaalinaayo ou fiirinaayo ou u jeedo bikulli sakanaatihi wa xarakaatihi, dhaqdhaqaaq walba iyo hadduu dhaqdhaqaaq sameynan ou fadhiyo, haddii uu soo jeedo, hadduu hurdayo, xaaladiisa o dhan Ilaahay baa la socda subxana wa tacaala. Waxaa ka mid a marka halkaas waxaa marka dhalanayso ka dhalanayo markii uu naftiisa baro calaa muraaqabati illaahi, Ilaahay inuu ilaalinaayo oo Ilaahay u arkaayo, markuu naftiisa baraa, fayatruku wuxuu ka tagayaa maa tahwaa nafsahu, waxay naftiisii ay hawoonaysa yuu ka tagayaa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa, halkaasuu tagayaa. Man khaafa maqaama rabbihi, Ilaahay horjoogsigiisa qiyaamaha haddii la gaaro iska ilaalinayaa. Ilaah baa subxaana wa tacaala muraaqib waay, marka Ilaahay baa arkaayo, marka muraaqabada Ilahay iska ilaalinaya. Wuxuu ka tegayaa marka naftiisi waxay jeclayd maca qudratihi, asagoo awood u leh calayhi korkiisa, asagoo awood u leh waxaasi waxay nafta ay rabto inuu naftiisa raali geliyo oo macnaha wuxuu iska cuno, wax iska cabo, iska raaxaysto oo iska dabaasho awood u leh, ayuu naftiisa wuxuu ku barbaarinayaa muraaqabada Ilaahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu arkaayo, Ilaahay taalacanaayo xaalkiisa kan sirta ah iyo ka muuqdaba, marka waa is ilaalinaya. Waxaa ka mid a anna siyaama, siyaam iyo soom isku macnay ku imaanayaan. Soomku yadiiqu wuxuu cariirinayaa majaari shaydaani, shaydaanka meeshuu ku dareersanayay. Qofka ibni aadamkaa, nabig alay slam wuxuu sheegay ina shaydaana layajri axadukum majra dami, shaydaanku uu kama qaala sal slam, shaydaanku wuxuu midkiina ka dareersanaya oo ka dhex marayaa halbowlayaalka dhiigga uu dhex maro ayuu shaydaanka dhex marayaa. Marxaba. Marka waxaa cariiri naqanaya majaari shaytaan, shaydaanka wadooyinka uu mari jirayoo qalbigiisa uu ku saameynayey ama naftiisa uu ku saameynaya ciriiri naqanayso. Fa inahu yajri, shaydaanku wuxuu ka dareersanayaa min ibni aadama, ibni aadam wuxuu ka dareersanayaa majra dami, dhiigga meeshuu maro. Marka fa bisiyaami, yacni fa bisababi siyaami, soomka uu soomay sababtiisa, yadcufu waxaa daciifayo nufuudahu, shaydaankii nufuudkiisi, shaydaankii inuu usoo fulo oo asaga uu soo gaara way yaraanaysaa. Wa taqilu minhu almacaasi, macaasidana way ka yaraanaysaa. Qodob kale waxaa weeye wa minhaa ana saa'ima, qofka sooman sida caadatan iyo ghaaliban ay tahay, haddausan qof maxruuma aunan ahayn, sida casharada kale aan ku sheegi doonno insha Allahu tacaala, haddaanan laga xarimin abwaabta ama yacni meelaha khayrka, haddaanan laga xarimin khayr niyadiisa khayrka aan laga xarimin oo Ilaahay uusan u qorin qofkaasi asaga ah meel khasaarta uusan u qorin, waxaa waaye sida badan daacadiisaa fara badanayso qofka saa'imka ah. Daacada hadday farabadatane waxay ka mid tahay min khisaali taqwa, alla kacabsiga noocyaalkeeda ama dabeecadaheeda mid ka mida ay noqonaysaa. Waxaa ka mid uu leeyahay sheikhu ana alghaniya, waa arrin xigmo oo aada u cajaa'ib badan. Qofka khaniga ah, hodanka ahee tanaadka ah, idaa daaqa hadduu dhadhamiyo alama aljuuci, gaajada xanuunkeeda, gaajada ay qaniinto, awjaba lahu daalika, arrinkaas wuxuu ku waajibinayaa muwaasaatan lilfuqaraa'i, kuwa muwaasaata alfuqaraa'i, kuwa fuqarada ah inuu u naxariisto, u tiro oo u turo macnaha almucdamiina ee waxlaawayaalka ah. Wa hada min khisaali taqwa, kanna waxay ka mid tahay alla kacabsiga dabeecadaheeda lagu yaqaano ama anwaacda noocyaalka alla kacabsiga yay ka mid tahay. Marka waxaan soo sheegnay dhowr qodob oo runtii aada u muhiim ah oo aan soo tilmaamnay qofka sooman wixii Ilaahay uu ka xarimay inuu ka tegaayo, oo ah wixii ilaa meeshuu Ilaahay ka rabana inuu taagnaanayo, meesha Ilaahay in laga waayo uu rabana in laga weynayo. Waxaan kaloo soo sheegnay qofka sooman naftiisa inuu baraayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisii oo mar walba is ilaalinayo. Waxaan soo sheegnay qofka sooman, ninka sooman, shaydaanka wadooyinkii xidido uu mari jiray inay ciriiri noqonayaan oo markaa naftiisa saameyn badan uuna ku yeelanayn. Waxaan kaloo soo sheegnay qofka sooman sida qaalibka ah in daacadiisa ay fara badnaanayso, sida qaalibka ah waay. Qof soomanoo turub cayaarayo, qof soomanoo meelahaas dubnad ku dheelayo, qof iyagana waa la arkaa. Waxaa ka mid a qofka sooman inta faraha badan, inta yani sida qaalibka ah waxaa badanaysa daacadiisaan idhaahday iyo khayrka uu ku shaqaynayo. Waxaa ka mid a qofka tanaadka ah markuu arko gaajada inay gelayso turitaan oo u turaayo dadka fuqarada ah ee masaakiinta ahay. Marka haddii marka lasoo duuduubo Ilaahay subxaana wa tacaala bishaaradaas uu bixiyey oo alla ka cabsiga ah oo ay tahaba ulajeedadii dhammayd ama danta dhan oo laga leeyahay bisha Ramadaan loo farad yeelay, xikmad Ilaahay inay tahay lacallakum tattaquuna. Haddii lasoo koobo murtida waxay noqonaysaa taqwada Ilaahay waxaa weeye daacatuhu, Ilaahay in la adeeco, lagu adeeco biimtithaali awaamirihi, wixii uu amrayna in la qaato, wa ijtinaabu nawaahihi, wuxuu reebayna laga fogaado. Macnaheedu waxaa weeye attaqwa, alla ka cabsigu, waa an yajcala alcabdu, addoonka inuu yeelo, baynahu, asaga dhexdiisa, iyo wa bayna maa yakhaafuhu, wuxuu ka baqaayo, wiqaaya, wuxuu ku gaashaanto, gaashaan inuu samaysto. Wuxuu nabig alay slam: Ittaquu nnaara, naarta gaashaan ka samaysta, walow bishaqi tamratin, timir gabalkeedba aad gaashaan ka dhigatiinne, waxun gaashaan ka dhigta. Marka markii taqwada lasoo duudubo waxay noqonaysaa alla ka cabsigu ama taqwa markii la macneeyo waxay noqonaysaa addoonka inuu la yimaado wuxuu Ilaahay faray oo markaa weliba ula yimaado si kaamilahoo wanaag badan ula yimaado oo intii awooddiisa ah. Maxaa yeeley subna wuxuu leeyahay: maa amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum, wixii aniga aan idin faro waxaad awood u leedihiin kala imaada, wamaa nahaytukum canhu fantahuu, wixii aniga aan idinka reebane, aw kamaa qaala sal lla ly slam, dhammaantood ka hara. Marka waxaa rabaa ficlu haddii lasoo koobo waxay noqonaysaa ficlu lkhayraati, khayrka oo la sameeyo, iyo wa ijtinaabu lmunkaraati aw ilmanhiyaati, waxyaalaha lagaa reebay oo aad ka fogaatid. Haddii lagu yidhaahdo marka taqwa alcabdi lirabbihi, addoonka cabsida uu ka baqaayo rabbigiisa, macnaheeda waxay noqonaysaa an yajcala, inuu yeelo, baynahu, asaga dhexdiisa, iyo wa bayna maa yakhshaahu, wuxuu ka baqaayo, min ghadabihi, caradii Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala, iyo wa sakhatihi, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u caro, iyo wa ciqaabihi, ciqaabkiisa, wiqaaya inuu ka yeelo. Wiqaaya macnaha gaashaan waayo oo yacni taqiihi ka dhowrayso oo waxyaalihii macsida ahay ama cadaabka Ilaahay ka dhowrayso subxaanahu wa tacaala. Wadaalika laa yakuunu, arrinkaasna kuma ahaa karo, ilaa bificli taacatihi, Ilaahay daacadiisii inuu sameeyo maahine, iyo wa ijtinaabi macsiyatihi, macsiyadii inuu ka fogaado maahine. Tan kale waxaa weeye wallaahu caza wajalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mararka qaarkood wuxuu faraa bitaqwaahu ayuu Ilaahay faraya subxana wa tacaala. Marka maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa aladii yukhshaa, waa kan laga baqo wey oo wayurjaa, la rajeeyo wey Ilaahay subxana wa tacaala. Wa kullu khayrin, addoon khayr kulligiis, wa kullu khayrin, khayr kulligiis oo yaxsulu lilcibaadi, addoomanka ay helayaane usoo xasilayo, fa huwa minhu subxaanahu, khayrkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisuu ka ahaaday. Wa taaratan, mararka qaarkoodna, ya'muru, wuxuu farayaa, biitiqaa'i naari, naarta in laga gaashaanto, in naarta laga gaashaanto oo laga gaashaan qaato, allatii taasoo hiya Ma'aalu man qof meeshuu ku dambaynaya ah khaalafa taqwaahu, Ilaahay ka baqidiisa khilaafo oo watabaca hawaahu, hawadiisana raaca, kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhaahdee: fattaquu nnaara, war naartii ka baqa, naartii ka gaashaanta, naartii ka digtoonaada, allatii naartaasoo waquuduhaa waxaa lagu horinayo ay tahay, wuquudkeeda uu noqonayo annaasu dadka iyo walxijaaratu dhagxaanta. Waa khatar way. Marka Ilahi wuxuu lehy subxana watacaala gaashaan ka samaysta, gaashaankana waa Alla ka cabsi way. Ilaahay subxana watacala wuxuu yidhahday: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war hooy kuwa muuminiinta ahaayow, quu anfusakum, naftiinna ka dhowra, wa ahliikum, caruurtiina ka dhowra, naara naar, naartaasoo waquuduhaa waxaa lagu horinayo ay tahay, basiinka lagu shidaayo ama gaaska lagu shidaayo ay tahay, annaasu dadka iyo walxijaara dhagxaanta ay tahay. Marmar wuxuu farayaa Ilaahay subxana wa tacaala biitiqaa'i yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamo in laga gaashaanto ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yacni amrayaa. Yowma alxisaabi, maalinkii abaalmarinta, maalinkii xisaabta oo gaaladana xisaabka lagu adkeynayay iyo mujrimiinta, iyo waljazaa'i maalinkii abaalmarinta iyo wasacaadati liibaanka, iyo washaqaa'i maalinkii hoogaya ba'a. Alyowm aladii maalinkii yanaalu ay gaarayeen fiihi almuttaquuna kuwa Ilaahay ka baqo subxaana wa tacaala hawaabuhum hawaabkooda, waalmujrimuuna mujrimiintana ay gaarayeen almukhaalifuuna khilaafayay litaqwa alla kacabsiga cadaabuhum ay gaarayeen wa ciqaabuhum ay gaarayeen. Ilaahay subxana wa tacala wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, war wattaquu baqa, cabsada, is-ilaaliya, yowma maalin is-ilaaliya, yowman maalinkaasoo turjacuuna la idin celinayo fiihi dhexdiisa ilallahi ilahay inta ka ah, maalinka Ilaahay loo laabanayo. Uma dabadeed tuwafaa loo oofinayo kullu nafsin naf walba waxaa loo oofinayaa maa kasabat waxay kasbatay, wahum laa yudlamuuna, iyagoon la dulminaynin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu asxaabtiisa u dardaarmi jiray alla kacabsiga. Markuu ciidan diro kan amiirka oh wuxuu dhihi jiray Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala, yacni khaasata nafsihu fari jiray inuu Ilaahay asaga horta Ilaahay ka baqo, haddana dadka kale ee asaga la socdo ciidanku ahne khayr u dardaarmi jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xasan Albasri wuxuu yidhahda almuttaquuna kuwa Ilaahay ka baqaa ittaqow maa xurima calayhim, wixii ayaga laga xarimay yay ka baqeen way, oo wixii laga xarimay ka joogsadeen. Wa adduu mafturda calayhim, wixii lagu fardeelane way guteen way. Casharkeenni aan uga hadlaynay bisha Ramadaan, gaar ahaan cinwaanka aan soo qaadanayo aadka u muhiimka ahaa oo Ramadaan shahru taqwa ahaa, intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان، ويا خاطبا حور خلد حسان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.